Long time lesma arag. Xuseen Xaaji Gata ayaa maanta ila jooga. Wararka waxaa ugu waaweyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo laga sugayay inay ku dhawaaqdo qorshaha 2026-ka ayaa waxay noo rartay nageysay 2060-ka.
2060.
2060-ka aniga nama nooli, Xasan Sheekh nama noola.
Laakiin waa hiigsi, sooma?
Higsiga dee qorshihii 2026-ka lama hayo.
Kii 26-kaaba lahayn.
Haa, qorshihii laba kun
Ana waxay siri teebka gacanta ka qaladay.
Yah.
Waa gacanta kaga dhacday 26 iyo 60 waxba isku qaldeen.
Calaa xaal, qorshihii oona muuqan 2026-kii wixii la sameynaya la ogeyn yaa waxaa noogala sheekeeyey 2060-ka wixii la samayn lahaa.
Waa markaa taajiraaba nahayba, nin walbaa shirkad leh.
2060-ka aniga hadda 48 jiran ah. 2060-ka meeqa ka dhiman?
Wax badanaa ka dhiman.
Cimrigaa ha ku furto ama beshan ama waa dhimanaba.
Ama waa iska dhuuqaysaa Abaa Xaniifa camal oo batroolka waddankan soo baxay, taas isaga waxba kama gelin bay.
Marka waxa weeye, waxaa muuqata waxaa la iloobay dhammaan la dagaalankii argixisada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa muuqata inaan laga hadlaynin kufsida ka dhacaya ee dhulka Soomaalida oo dhan oo kufsi xooggan ka dhacayo. Hal nin oo isbitaalka agaasimo ka Qardho ayaa wuxuu kufsaday 50 gabdhood, fiidyo muuqaal ka duubay oo baraha bulshada dhex yaalla. Waxaa muuqata dilal qorshaysan iyo dhac baa socda, shaqo la'aan. Waxaa kaloo jirta kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa waxay ku dhammaadeen badda Mediterraneanka u dhexaysa Algeria iyo Spain.
Qaar kalena weli waa usii kululyihiin inay
Qaarna waa la dhacay, kumanaan kunna waa la dhacay.
Dadkaas waa suicide.
Dowlad ka hadlaysa male. Hay'adda la socodka tahriibka lama samaynayo, dadka tahriibaya hay'ada socota Soomaali ma samaynayso dowladdu, wax qorshaha ma leh. Waxaa kale oo baraha bulshada ku faafay dad xoog lagu leeyahay codeeya, warqadda codeynta qaata oo.